Taliyaha ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan marka wuxuu ku hanjabay maalin hore inay qariirada ka tirtiri doonaan Israa'iil haddii mar kale isku dayda inay gasho qalad lamida kii ay uu hore u galeen 13-kii Juun, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Duqayntii ugu dambeysay maalintii Isniinta ee lagu garaacay gantaal culeyskiisa uu gaarayo 230 kilogram. Baaritaanada la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday markaa in qaraxani uu sababay holac aad u weyn, kaasoo ku baahay qaybo badan oo ka mid ah goobta ay wax ka dhaceen. Waxaana la sheegay in la ogaaday hadda isticmaalka hubka culus ee taliyaha ciidanka dowladda Iiraan hanjabaadda uu jeediyey in qorshaha uu yahay in marka hore la sii daayo, sida heshiiska uu dhigayo, ilaa iyo 10 maxaabiis ah oo xogagu gacanta ay ku hayaan iyo 18 miidad ah oo ay wareejin doonaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya heshiiska xabad joojinta ee madaxweyne Trump miiska uu soo saaray, kaas oo la doonayo dhanka xogaga iska cabinta inay aqbalaan. Dhanka Israa'iilna waxay u muuqataa inay ogoshahay heshiiskaasi. Wuxuu soconayaa muddo 60 maalin ah, sidaan hore idinkula wadaagay, laakiin aan kula wadaago waxyaabaha soo kordhay oo heshiiska ku saabsan. Caalamku idil wuxuu indhaha uu ku hayaa magaalada Gaza iyo xaaladda ka jirta, dhibaatada lagu haya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxay ayaa markii ugu horreysay baahiyey macluumaadka ku saabsan ama faahfaahinada ku saabsan heshiiska la doonaya in Israa'iil iyo Xamaas bay ogolaadaan. Wargeysku waxa uu shaacu ka qaaday marka in qorshaha uu yahay in marka hore la sii daayo, sida heshiiska uu dhigayo, ilaa iyo 10 maxaabiis ah oo xogagu gacanta ay ku hayaan iyo 18 miidad ah oo ay wareejin doonaan, halka looga bedelan doono tiro maxaabiis ah oo aanan si cad loo sheegin ilaa iminka, laakiin ay u badan tahay inay gaarayaan ilaa iyo 1000 ruux. Heshiiskan marka waxaa qorshe uu yahay in shan marxaladood la marsiiyo sii deynta maxaabiista, oo meydadka xitaa ay wareejinayaan iyo maxaabiista ilaa iyo shan marxaladood ayaa la marsiin doonaa, taasoo ka dhigan muddada 60-ka maalin gudaheed in lagu sii dayn doono. Bilowgii Israa'iil waxay doonaysay in hal mar lasoo wada daayo maxaabiista nool, meydadkana maalinta xigta ama 5 maalin kadib la wareejiyo, laakiin xoogaga ayaa qodobkaasi aad u diidanaa oo waxay dareensanaayeen haddii 20 ay aaminsan yihiin Israa'iil inay u nool yihiin oo 10 mar qura loo sii daayo, kaliyana 10 ka hartay, in ay yani ugu yaraan dhihi karto kama gorgortamayno, xitaa ha isaga dhintaan furmaha dagaalka. Sida warbixinadu ay sheegayaan marka heshiiska waxaa qayb ka noqonaya baa layidhi, oo ilaa iminka la isku fahmi laaya, in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta aysan samayn doonin bandhig lagu soo bandhigayo maxaabiista sidii hore ay u samayn jireen xogaga iskacaabinta, iyadoo fiidiyoyo iyo muuqaalla in laga duubo maxaabiistana laga fogaan doono sida hore u dhacday. Laakiin xogaga iskacaabinta qodobkaasi way diidan yihiin oo waxay dalbanayaan in ugu yaraan loo ogolaado sii deynta maxaabiista marka ay samaynayaan inay bandhigoodii sidii hore u samayn jireen ay u sameeyaan ama wax kale looga bedesho marka ay joojinayaan duubidda muuqaalada noocaasi ah. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta shalay oo Arbaca ahayd ayay qoraal soo saareen, waxaanay sheegeen xabajoojintani cusub inay tashi gelin doonaan, sidoo kalena ay macluumaadka iyo go'aanka ay gaaraan ay la wadaagi doonaan dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ah, si gaar ahaaneed dowladaha Qatar iyo Masar. Ujeedka ugu weyn ee xogaga iskacaabinta ay leeyihiin waxaa kow ka ah in dhammaan ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, waxaana ay taagan yihiin dhammaan maxaabiista mar qura ayaan sii daynaynaa, waana in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza. Qorshahaasina Netanyahu iyo saaxiibadii way kasoo horjeedaan, iyadoo shalay Netanyahu hadal kale oo uu yaraan dhaawici karaya dadaalka Maraykanka uu ka dhawaajiyo oo uu yidhi xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waan ka adkaan doonaa. Muddada labadii sane ee lasoo dhaafin wuxuu yidhi yani awooddoodii waan wiiqnay, waana kasii adkaanina. Ma kula tahay in Israa'iil waxay ku qaban weyday muddo 2 sano ah ee hadda ugu suurageli karto inay gacanta kusoo dhigaan maxaabiista, xogaga iskacaabintan ay ka adkaadaan? Waxyaabaha aadka la isugu haya waxaa kow ka ah inay Netanyahu iyo xulafadiisa doonayaan in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta madaxda ugu sarreysa weliba ee guud ahaan isaga baxaan magaalada Gaza, meel kale loo ogolaado oo halkaasi loo masaafuriyo. Maamulkan waxay taagan annaga gacanta ku dhigayna, sida Daanta Galbeed oo kale ayaan ka dhigaynaa magaalada Gaza. Dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatarna iyagana waxaa la sheegay dadaal badan inay bixinayaan si go'aan kama dambaysta loo gaaro oo xogaga iskacaabintana looga keeno aqbalaada go'aanka kama dambaysta ah. Faahfaahintaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno kooxaha la sheegay in ay la mid yihiin Abushabaab haddii aysan ka darnayn oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gaza. Marka hore xogaga iskacaabinta ee Xamaas, garabyada kala duwan ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, shaqo adag ayaa u taalla iyo guud ahaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Sababtu maxay tahay? Aan kula wadaago macluumaadkan. Warbaahinta iyo dacwada Xananood la yidhahdo Israa'iil ka soo baxda waxay baahisay in Israa'iil ay mar kale waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza ay ka aasaastay kooxa hubaysan oo la dagaalama xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, marka laga soo tago kooxda burcadda uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab ee ka howlgala magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Inkastoo warbixintan hal dhinac ay tahay oo dhanka Israa'iil ay ka timid, haddana telefishinka Aljaziira ayaa soo xiganaya oo baahiya warbixintan, waxaana wargeyska uu leeyahay labada koox waxaa kala hogaaminaya nin magaciisa lagu sheegay Yaasir Xunaydig iyo Rami Hilas. Labaduba waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax. Waxay mushaar ay ka helaan baa layidhi maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed. Kooxda Yaasir la yidhahdo iyo kooxda kalena waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha ka dhanka xogaga iskacaabinta, yacni inay soo sheegaan halkay ku sugan yihiin, inay la dagaalamaan, inay maxaabiista ciidamada Israa'iil la baadigoobaan, maadaama yacni ruux walaalkaadii ah shaatigaadii kula wata adiga laguu soo diray waa adkaanaysa inaad iska ilaaliso. Yani sheekadu way ka weyn tahay in basaasiin lagu dhex aasaaso xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, maadaama ay arrintaas u suurageli weysay Israa'iil oo xogaga dhexdooda ay geli waayeen, maxaabiista ay soo ogaan waayeen, basaasiin ay halkaas u dirsan waayeen. Waxay hadda bilaabeen marka kooxa in la aasaaso, kooxahaas oo xogaga la dagaalamaya, macluumaadkooda soo gudbinaya, halka ay galaan keenaya, yani xog kasta oo ku saabsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta laga doonayo. Waxa taa kaaga sii dara marka waxay ka shaqaynayaan waxyaabaha ka dhanka xogaga. Kow, waxay kaashanayaan ciidamada Israa'iil, hubka, gargaarka bini'aadanimada, yani cuntaday u baahan yihiin, rasaasta, wax walbaana waxay ka helayaan baa layidhi dhanka iyo Israa'iil, oo iyaga ayaa halkaasi ku aasaasay oo la doonaya inay la shaqeeyaan.
Halkee ayay marka si gaar ahaaneed ay kaga howlgalayaan? Sida wargeyska uu baahiyey, labada koox waxay ka howlgali doonaan laba aag. Si gaar ahaaneed waxay ka howlgalayaan kooxda ninka lagu magacaabo Helis uu hogaamiyo dhinaca iyo Shujaaciya, halka kooxda ninka Xanaydiq lagu magacaabiyo hogaamiyena ay ka howlgalayaan dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Taasoo ka dhiga marka Khan Yunisna in koox lagu aasaasay, Shujaaciya iyo waqooyiga magaalada Gaza koox kale laga aasaasay, Rafaxna ay ka howlgalayaan kooxda Yaasir Abu Shabaab uu hogaaminayay. Israa'iil marka waxay qiratay inay taageerto kooxahani hubaysan, gaar ahaan kooxda oo Abu Shabaab hogaamiye ee ka shaqeeya tahriibinta iyo xatooyada gargaarka bini'aadanimo. Tahriibintana waa dadka yani in yani laga dhaadhiciyo in magaalada Gaza laga wadayo, dhulka Israa'iil la geynayo, diyaarad la saari doono, dibadda loo dirayo. Dhowr mashruuc ayaad muddaa marka in magaalada Gaza ay ka wadaan Israa'iiliyiinta oo dhammaantood ka dhanka ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta marka intaasoo idil iyagoo la socda ayaa haddana dagaal adag ay ku jiraan oo ciidamada Israa'iil ay wacdaro u dhigayaan. Yani iyaga ayaad muddaa inay ka sirdoon badan yihiin ciidamada Israa'iil, maadaama kooxdaas iyadoo ay magaalada ku jirto, sirdoonno kale magaalada u joogaan, diyaaradahoodii droniska ay shaqaynayaan, ayay haddana labadii maalin ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay haddii aan dhahnaba waxay wacdaro ay ka dhigaan magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga iyo qaybo kale oo ka mid ah kooxahan halkay ka howlgalayaan, iyada oo tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah, yani sida filmadii waxaan ku daawanayna oo kale, lagu dhibaateeyay halkaasi. Waxaadna dareemaysaa daalka ka muuqanaya ciidanka Israa'iil iyo firfircoonida xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xogaga iska caabinta ninkan Yaasir Abu Shabaab yiraahdo ee kooxda hogaaminaya waa tii ay muddo 10 maalin ay u qabteen. Horaantii bishii Juun ninkan waxaa la xaqiijiyey in ciidankiisii isagaba ay qayb ay ka ahaayeen tahriibinta dadka, dhaca iyo baada loo geysanaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, inay dadka shacabka ah gargaarkoodii ay ka musuqmaasuqayaan, mana danaynayaan haddana kaaga sii daran qadiyadda Falastiin. Waxa sidaasi u hadlaya ee sida warbixinta u qorayana waa wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Inkastoo aan dhihi karno waa dhanka Israa'iil iyo haddana bal ka waran ereyada ninka akhrinaya, xitaa haddii uu Falastiin yahay, haddana ku dhiiranaya weli inuu la shaqeeyo Israa'iiliyiinta. Maxay kula tahay adiga? Muddo 10 maalin ah ayaa ninka hadda loo qabtay laga bilaabo maalintii shalay Arbaca ahayd inuu isku soo dhiibo si maxkamad loo saaro, maadaama eedeymo kala duwan loo jeediyey. Maxkamadda kacaanka ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in go'aankan uu ku yimid sida waafaqsan xeerka ciqaabta Falastiiniyiinta ee sanadkii 1960kii iyo xeerka habraaca kacaanka ee 1979kii. Bal maxay kula tahay marka laga yimaado xitaa inay hadda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay la dagaalamayaan kooxahan? Soo lama dhihi karo waa qabaa'ilaad la hubaynayo oo biri xitaas caqabad ku noqon karaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maadaama hadda ay la shaqaynayaan Israa'iiliyiinta, birina soo lama sii shaqayn karayaan oo caqabad kuma noqon karayaan oo amni darrada qayb kama noqon karayaan? Bal maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Xogaga iska caabinta shaqada ayaa u taalla, waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, wargeyska The Guardian la yiraahdo oo Ingiriiska ka soo baxay waxa uu baahiyey in Israa'iil ay u isticmaashay duqayntii ugu dambeysay maalintii Isniinta ee lagu garaacay gantaal culeyskiisa uu gaaraya 230 kilogram. Baaritaanada la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday markaa in qaraxani uu sababay holac aad u weyn, kaasoo ku baahay qaybo badan oo ka mid ah goobta ay wax ka dhaceen. Waxaana la sheegay in la ogaaday hadda isticmaalka hubka culus ee Israa'iiliyiintu ay ku baabi'inayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Hore ayay Israa'iil waxay u isticmaashay bambooyinka culus nooca MK 82 la yiraahdo, waxaana lagu bartilmaameysaday goobo dad shacab ay ku sugnaayeen. Waxaad moodaa markaa sanadihii ugu dambeeyey Israa'iil inay ka shaqaynaysay dhibaatada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, go'doominta, gargaar udiididda, barakacinta, ku qasbidda dadka inay yani ka barakacaan magaalada Gaza, xarumahoodii caafimaadka oo la baabi'iyey, gaajaysiintii ugu darneyd. Wax magaalada Gaza ka soconayana waa isrisifayn. Haddana dhammaan dowladihii caalamka iyo kuwii Islaamka way daawanayaan, cambaareen mooye tallaabo kale lagama hayo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Sawirkan waa mas-uuliyiin dowladda Iiraan xilal muhiima ka hayay, laakiin maanta ma noola. Waa taliyihii ciidamada ee dowladda Iiraan Xuseen Salami, madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi, la taliye sare Shadmaani iyo sidoo kale Xaaji Zaadah oo ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee saraakiisha ciidanka dowladda Iiraan. Markan waxay goobjoog u ahaayeen oo ay ka qayb galayeen soo bandhigidda gantaalka hypersonic-ga ee Fatax la yidhaahdo, gantaalkaasi oo ah midka lagu dhibaateeyey Israa'iiliyiinta, wacdaraha dhigay, laguna burburiyey xarumo badan oo muhiim ah oo aan idinla wadaagay. Dhammaantood maanta ma noola. Haddana markaad eegto weerarkii Iiraan lagu qaaday ee keliska ahaa iyo aadgudashadii ay samaysay, mukula tahay Iiraan in ay u aartay halyeeyadii ka geeriyooday? Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haddii aan dhinaca kala eegno, waxa uu yidhi oo uu ku celiyey mar kale: Maraykanka iyo Israa'iil waa sida kansarkii oo kale, waxaana ay khatar ay ku yihiin amniga iyo nabadgelyada Bariga Dhexe. Dhowr jeerna waxa uu sheegay in Iiraan aysan kaligeed ahayn, maadaama hubka nuclearka uu haysto. Soomaalidu ninkan waxay yidhahdaan yani hubkii nuclearka ayuu gacanta ku haystaa, in la daandaansado ayuu doonayaa, meel uu ciyaarta kaga soo biira ayuu leeyahay. Aragtidaasi ma ku raacsantaha adiga? Aanu imaana marka muuqaalkan. Waa taliyaha ciidamada ee dowladda Iiraan, Generaal Musavi. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu jeedinaya hanjabaado kala duwan oo ka dhana dhanka iyo Israa'iil. Iiraan waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay waddo diyaargarowgii ugu adkaa, iyadoo warbaahintii reer galbeedka ay si gaar ahaaneed hadda ay bilaabeen inay Iiraan yani waxyaabo badan ay ka sheegaan, ku tilmaamaan inay barnaamijkeeda nuclear ka diyaarinayso. Yani qaab kasta oo lagu banaysan karayo weerar ka dhana dowladda Iiraan ayay wax u falanqaynayaan warbaahinta ee Maraykanka iyo guud ahaan kuwa reer galbeedka. Sidaa daraaddeed marka taliyaha ciidamada wuxuu yidhi jawaab ayay noqon doontaa aysan ka soo kabsan. Haddii jawaabtana looga baahan yahay ay noqoto mid military, waxay noqon doontaa mid ka xoog badan midii hore, kana khasaare badan mid aanan hore loo arkin. Yacni wax aanan horey u dhicin ayaan geysan doonaa buu yidhi. Waa hanjabaadii ugu adkeed ee kasoo yeertay taliyaha ciidamada dowladda Iiraan. Sidoo kale dhowaan ayuu hanjabaadahan oo kale uu jeediyey, waxaana soo baxaya qorshe mar kale la doonaya in laga shaqeeyo oo ah in Iiraaniyiinta mar kale lagu goobta lana gaado. Taliyuhu marka wuxuu ku hanjabay maalin hore inay qariiradda ka tirtiri doonaan Israa'iil haddii mar kale isku dayda inay gasho qalad la mida kii ay uu hore u galeen 13-kii Juun, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale Major General Muxsin Ra'iisi oo ah la taliyo sare oo ka tirsan hogaanka ciidanka, sidoo kalena ah Generaal Holgaba, ayaa si cad waxa uu sheegay in Aayatullahi Khumeyni isaga uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka gumaystaha Israa'iil, mar kalena uu hogaamin doono, amarada kama dambaysana uu bixin doono.
Dowladda Iiraan ayaa u muuqanaysa heegan buuxa inay gashay. Sidoo kale dagaal adag ayaa gudaha Iiraan ka soconaya, dagaalkaasi oo ah ka adkaanshaha kooxaha la sheegay inay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka. Hadda waxaa la bilaabay qorshe lagu qabanayo dadka ajaaniibta ee haysta labada baasaboor, iyadoo la tuhmayo in ay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka. Haddii aad xasuusataan warbixintii sirdoon ee tan ka horreysayna, waxaan idinkula wadaagay in gudaha Iiraan in lagugu eedeeyo inaad tahay basaas ay tahay wax aad u sahlan marka aad haysato laba baasaboor oo laba dowladood ah, maxaa yeele waxaa kusoo gelaya tuhunka ugu horreeya ee ah baasaboorka labaad dowladda aad ka soo qaadatay inaad la shaqaynayso. Waana sida inta badan dhacda oo xubnaha labada baasaboor haysta qaarkood, gaar ahaan kuwa indhaha furan ee madaxda ka mid ah ama ugu yaraan xiriir kale leh ee u dhow, waxay u badan tahay inay la shaqeeyaan hay-ada kale. Iiraan marka dagaalkaas ayaa gudaha ka soconaya. Waxay sheegeen shabakada inay gacantay ku dhigeen agab badan ay qabteen, basaasiin ay qabteen. Dagaalkaasina waxay sheegeen inuusan joogsan doonin ilaa ay magaalooyinka dalkaasi ka sifeeyaan xubnaha la tuhunsan yahay inay xiriir kale leeyihiin sirdoonada reer galbeedka. Waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu warramayaa inuu amray in 30,000 oo askari loo diro gudaha dalka Ruushka si ay kaga qayb qaataan duulaan horleh oo Ruushka uu doonayo inuu ku qabsado magaalooyinka istaraatiijiga ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Warbaahinta CNN iyo warbaahinno kale ayaa baahinaya. Horey ninkan ilaa 10,000 oo askari ayuu ugu diray gudaha dalka Ruushka, sida ay ugu dambeyn ay qiteen mas-uuliyiinta labada dowladood. Waxaana ninkan uu taagan yahay dagaalka ka dhanka dowladda Ukraine waa inaan kaalin ka qaadanaa. Waxaa la aaminsan yahay inuu hub badan uu ku taageeray dowladda Ruushka. Dalalka reer Yurubna iyaga waxay ka shaqaynayaan in hubka iyaga Maraykanka ay kasoo iibsadaan, kadibna ay ka iibiyaan dowladda Ukraine, maadaama Maraykanka uu joojiyo taageeradii dhanka hubka uu siinaya dalkaasi Ukraine. Reer galbeedka ama reer Yurubna ma doonayaan inay arkaan Ukraine oo laga adkaaday. Waxay isku dayaan inay sii wadaan taageerada ay siinayaan ilaa waqtiga ugu dambeeya, maadaama dhankooda xadka Ruushka iyagana cabsi weyn ay qabaan. Waxay aaminsan yihiin haddii halkaa laga soo tallaabo, ciddi xigtaa waa adinka. Daanta Galbeed haddii aan usoo laabanno, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil halkaas ay weli dhibaatay ku hayaan dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya in deegaameyn cusub laga bilaabay qaybo Daanta Galbeed ka mid ah. Maanta oo Khamiis ayaa lagu warramaya in magaalooyin dhowr oo Daanta Galbeed ka tirsan ciidamada Israa'iil inay xoog ay ku galeen, iyagoo dhalinyaro badan halkaasi ka soo xirxiray, halka Israa'iiliyiintana la sheegay inay bilaabeen dhismayaal kale oo ay ka bilaabeen agagaarka magaalada taariikhiga ah ee Jericho lagu magacaabo, halkaasoo deegaameyn cusub ay ka samaynayaan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa marar badan si bareera u sheegay in deegaameynta ay socon doonto, islamarkaana aysan joojin doonin dadaalkooda ay doonayaan inay deegaameyn cusub ay ku sameeyaan, si gaar ahaaneed Bezalel Smotrich iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Itamar Ben Gvir. Dadka marka waxaa lagu sameynayaa in la xiro, la dhibaateeyo ayaa kadib deegaankoodii ama deegaanada u dhadhow waxaa laga gubayaa goobaha ganacsiga, beeraha. Ugu dambeynna halkaasi deegaameyn cusub ayay Israa'iiliyiinta ay ka samaynayaan. Magaalada Gaza tirada dadka ku dhintay ayaa aad u sii kordhaya. Dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo ilaa 63 gaaraya ayaa lagu warramaya maanta inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaasi ay ku dileen.